Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmiya u furay shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada oo muddo kororsi ku heshiiyey, Lafta Gareen oo ka xanaaqay shirka bannaankana uga baxay, Puntland oo weerar afka ku qaaday Xasan iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada ayay u muuqataa inay ku heshiinayaan muddo kororsi ay kusii joogayaan ee kuraasta hadda ay ku fadhiyaan. Shirkii ee golaha wadatashiga qaran ee ka socday ee magaalada Muqdisho ayay hadda ka soo baxayaan xogo kala duwan oo dheeraada. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in madaxdu ay isku fahmeen in doorasho dib loo dhigo, maamul goboleedyadana ay iska sii joogaan kuraastooda, Xasanna uusan ku jirin deg deg dheeraad ah, taasoo ka dhigan in mar kale fulkaano siyaasadeed ay qarxinayso villada. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in ay dib u dhigaan doorashada maamulkaasi, waxaana xogtu ay sheegaysaa in ay hadda diideen Lafta Gareen iyo Madoobe in ay dib u dhigaan doorashada, waxaana ay sheegeen inay qasab tahay in doorasho ay galaan oo aysan fadhin karin kuraas bilaa sharciyad ah. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in ay macquul tahay in maamulada qaar loo ogolaado in doorashada dowladdu ay maamusho, halka kuwa kalena aan loo ogolayn in doorashada iyagu ay maamulaan. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan uu kala hadlay qorshaha dagaalka Itoobiya, faragelinta Addis Ababa iyo in saameyn guud aysan ku yeelan maamulada oo dhanka Itoobiya aysan marin, taasoo dhammaantood uu ka sixiday heshiis ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo kordhay shirka golaha watashiga qaranka? Muddo kororsiga miyaa lagu heshiiyey mise weli waa la isku dhegan yahay? Shir golaha watashiga qaranka ayaa ka furmay Muqdisho dhowaan, waxaana ajendihiisa laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan qodobada miiska saaran ee la filayo in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka wada hadlaan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in lagu heshiiyo in muddo kordhin kale loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiiyo November 2025, waana qorasho uu wato Madaxweyne Xasan, madax goboleedyaduna ay dantooda ka dhex arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu damacsan yahay in muddo kordhintaas kadib ay dowlad goboleedyada ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashada uu qaban doono guddi doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ay soo magacaabi doonto. Ajandayaasha shirkan ee aan la sheegin balse madaxtooyadu wadato waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddiga qaran oo qaban doona doorashooyinka dalka, iyadoo la kala dirayo guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in shirkan lagu taageero dib u eegista dastuurka dalka cutubyo ka mid ah ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo in la ansixiyo qodobada horey loogu heshiiyey ee sheegayey in la qabto doorashooyin dadweyne. Lama oga sida ay suuragal ku noqon doonto dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah ee ahna lagu qancin doono inay xukunka sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddo dheer kursiga joogay oo horey u sameysay dhowr jeer oo muddo kororsi ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal soo saaray. Isagu waxa uu ku sheegay: waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in mas-uuliyad iska saaraan samata bixin dalka, danta guudna ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed. Kheyre ayaa sheegay in sharciyadu tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ah, qasabna ay tahay sida uu sheegayo ee siyaasigan in doorasho dadweyne ee doorasho la aado. Villa Soomaaliya ayuu sidoo kale u sheegay in jidka kaliya ee maanta dalkii dowladnimada Soomaaliyeed u furan uu yahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ee dalkan uga dhacdo May 15, 2026. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ah hadda ay ka digayaan in muddo kororsi kale iyo Qorshe kale oo siyaasadeed uu la yimaado Madaxweyne Xasan, taasoo dhabaha u xaaraysa in dowladnimada Soomaaliya dhibaatooyin culus ay lagu hadla gasho. Xogtu waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleed isaga iyo Villa Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa la sheegay in si weyn uga carooday tallaabooyinka siyaasadeed ee dowladda, sida qorshaha ee dib loogu dhigayo doorashooyinka iyo arrimaha khilaafka Itoobiya nagala dhexeeyo, oo Lafta Gareen uu sheegay inuusan aqbalayn ciidamo Masaari ah in la geeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan waxay muujinaysaa heerka iyo halka la kala taagan yahay iyo saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta qorshahan culus ay wadaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Lafta Gareen iyo Xasan oo toos u wada hadlay ayaa shirka kusoo bandhigay sida Lafta Gareen u taageeray Itoobiya, wuxuuna Madaxweyne Cabdicasiis uu sheegay in ay ku qasabtay danta inuu Itoobiya taageero, maadaama amniga deegaanadiisa intooda badan gacanta ay ku hayaan ciidamada Itoobiya. Balse Madaxweyne Xasan ayaa u bandhigay Lafta Gareen qorshe ah in ciidamo Itoobiyana ee halkaasi ay ka baxaan lana geeyo booskooda ciidamo kale, balse wuxuu dalbaday in haddii ajanabi uu joogayo deegaanadiisa Itoobiya ay sii joogto, haddiise uu yidhi ciidamo Soomaaliyeed la geenayo deegaanadaasi waan soo dhaweynaynaa. Balse Xasan iyo qorshihiisu ahaa in Masaari halkaasi saldhig laga siiyo ayay u cuntami weysay inuu qaatay ama uu qaato dalabka Lafta Gareen ee ah in ciidamo Soomaaliya la geeyo deegaanada maamulkiisa. Xaalku wuu adag yahay, waxaana soo baxaya xogo hordhaca oo sheegaya in Xasan iyo Lafta Gareen ay sii kala fogaanayaan, suuragalna ay tahay in Lafta Gareen uu ka baxo shirka golaha watashiga qaranka ka hor intaan lagu dhawaaqin ee warmutiyeed wadajir ah oo ay madaxda soo saarayaan. Sidoo kale Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhexdhexaadinayay oo kulankooda goobjoog ka ahaa, sida xogta aynu helayno, xubno siyaasiyiin ah oo iyagu doonaya in Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee laisku soo dhoweeyo. Shirkan ee golaha watashiga qaranka waxay madaxda uga doodeen maanta qodobada hortibinta u leh dowlad dhiska, la dagaalanka argixisada, dimuqraadiyiinta iyo qodobo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Maanta waxaa shirka lagu soo bandhigay warbixin la xiriira xaaladaha nabadgelyo iyo horumar guud ahaan dalka. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha afhayeenkiisa Cabdiraxmaan Xudeyfi, isaga oo dhinaca kalena rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka soo bixi doonaan qodobo muhiim u ah dalkii dowladnimada Soomaaliya. Xasan iyo maamuladu way isku dhegan yihiin, wax walbana waxay u muuqdaan in qorshuhu yahay muddo kororsi iyo aan iska sii joogno xukunka. Ugu dambeyn, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan shir golaha watashiga qaran ee haatan ka socda gudaha Muqdisho, kaas oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ciidiye Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga hor yimid shirka ee ka furmay shalay Muqdisho ee Villa Soomaaliya ay qabanayso, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sidoo kale gobolka Banaadirna uu qayb ka yahay. Waxa uu yidhi wasiirku, qol mugdi ah ay ku wada jiraan shanta maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya, mana ahan meel lagu wada hadli karo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Dirir ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid uu wato Madaxweyne Xasan, islamarkaa laga soo saari doono qodobo uu isagu soo qortay, sida uu hadalka u dhigay. Madasha waxaa wax waad ka tari weysay go'aamada ka soo baxaya, waa wax Xasan uu horay usii qortay, mana loo baahno haddeer madasha, ayuu mar kale yidhi wasiirka oo si cad u sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn wax walba oo ka soo baxa shirkaasi. Sidoo kale waxa uu dhaliilay xubnaha ka qaybgalaya madasha watashiga qaran, isagoo tilmaamay inaanay xallin karin khilaafaadka taagan sida arrinta Koonfur Galbeed iyo midda maamulka Puntland. Arrin Soomaaliyeed ma xallin karaan, tan Baydhaba aanay xallin karin, tan Puntland iyo Villa Soomaaliya aysan xallin karin, ayuu sirciy wasiirka hadalkiisa. Shirkan oo galay maalinkii labaad ayay Puntland si cad u sheegtay inaysan qayb ka ahayn wax walba oo ajenda siyaasadeed oo ka soo baxa Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.